Taasi waxay ahayd waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho. Iminkana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar been abuura oo sheegaya in dadka codbixiyaasha ahi ay xisbiyada kala duwan ee ka tartamaya Somaliland ay kala soo hadleen khadadka telefoonada si ay u helaan codadka dadkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maal Dhidar oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha amniga qaranka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay warar soo baxay oo sheegaya in xisbiyada qaar ka mid ihi ay shacbiga soo wacaan telefoonadooda gacanta, kuwaasoo la sheegay inay heleen xogta dadka isdiiwaan geliyey. Wasiiru dowlaha amniga qaranka Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa kale oo uu dhallinyarada kala taageera asxaabta siyaasadda uga digay inay ku tallaabsadaan tallaabooyin carqaladaynaya nabadgelyada ay ku naalooto Somaliland.
Horta cid alla ciddii waxaa ku dhaqaaqaysaa waxa weeyaan waa dambiilayaal qaran, waa anshaxumo, waa edeb darro, waxa weeyaan waa kalsooni darro cidda waxaa ku dhaqaaqdaa. Waxa aan ka doonayaan ummadda ugu baaqaya, cid kasta oo ay maqlayso halkaa iga dhegaysanaysa, dadka lagu sheegaya inay kaadharka muxuu ahaa codbixinta ka iibsanayaan dhallinyarta iyo masaakiinta, ha in gacanta lanaga soo saaro, sababtoo ah ha kaasi qarankii oo la dumiyu ka dhigan yahay. Sababtoo ah kolkaad documentska qarankan la iibiyo ama la gubo ama wax la yeelo, waa dembi weyn. Marka ilaa hadda ma hayo qof yidhaahda anaa haya, hase yeeshee hawshaasi aad baan u maqlay, dad badan baa ii sheegay, waase ku daba jiraa. Xaaladda ammaanka ee dalka waad nala joogtaan, idinkuba waa ka horhaysaan. Xaaladda nabadgelyadu way sugan tahay, dalku waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wuxuuna kolley dhallinyarteennan wareegaysa, baabuurta ku wareegaysa xisbiyada ahee loo muxuu ahaa ku jirta dee dabaaldegu, waan garanayaa dhallinyartu kolley iyo kolley waxaa ku jirta energy badan. Marka ay guryaha ka soo baxaan ay baabuurta raacaan, caadifad bay iska yeelanayaan. Waxaanse leeyahay adeerayaalow oo aabbayaal, waxaad yeelaysaan muxuu ahaa isdejiya, si anshaxle jidka u mara, si qurux badan jidka u mara. Aflagaadda way naga xaaraan. Weliba gaar ahaan qolada Kulmiye maanta dabaaldegaysoon ka tirsanahay odayaashoodii ahay, waxaan leeyahay way naga xaaraan, way naga xaaraan, way naga xaaraan. Waxaa laynooga baahan yahay anshax wanaagsan, waxaan laynooga baahan yahay kudayasho, dhowrsooni baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay oo u weyn oo kow ah inaynu nabadgelyada ilaalino, u soo jeedno, la shaqayno muxuu ahaa ciidamada qaranka ee kala gedisan ama ciidamada nabadgelyada guudaha.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.